Waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban. Ama Somaliland wax shaqaynaysa ha noqoto oo qabiil walba gafkiisa iyo khaladkiisa iyo jabhadiisa xakamaynaysa ka hortagaysa ha noqoto, ama wax iskaga baxaysa beelaha ha noqoto, midkii guulaystaba wixii aad u qaadan weyday annagu maanta kaa qaadan mayno. Ciise gumey haddaad leedahay, wallaahi baanaan kuu gumoobayn oo bilaahi naanaan kuu gumoobayn. Haddii aad qabiil qabiil u gumaynayso oo dhulka uga rarayso, adeer, qabiil annaguna ballaaran baan nahay, gurnimada qaadan mayno.
Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey waa beesha Ciise oo digniintii ugu cusleyda u dirtay xukuumadda Ciro. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday inaysan aqbalayn nabad dabin ah siday hadalka u dhigayaan, iyagoo ku dhawaaqay go'aan dagaal mar kale. Beesha Ciise ayaa diiday go'aan loogu yeeray in beesha Ciise ay sheegtay in xukuumadda Ciro beegsi gaar ay ku wada beelaha Ciise, iyadoo beesha Ciise si cad u sheegaysa in marnaba aysan dhexdhexaad ahayn xukuumadda Ciro oo labada beelood aysan si dhexdhexaada uga go'aan qaadan, sidii hadalka u dhigaya Jiif Caaqil Cilmi Maxamed oo ka mid ah dhaqanka beelaha Ciise, isagoo sheegaya in xubno ka mid a beelaha Ciise muddo 3 jeer oo ay qaateen nabadgelyo la weeraray mar walba beelaha Ciise, siduu hadalka u dhigayo. Beesha Ciise oo sheegtay in Somaliland ay la safatay beesha Gadabiirsi, iyagoo si cad u sheegaya in ay si buuxda ula safatay xukuumadda Ciro beesha Gadabiirsi, siday hadalka u dhigayaan. Eeda culus oo u jeedinayaan dhaqanka beelaha Ciise beesha ee Gadabiirsi iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka Somaliland oo si adag ay uga hadlayaan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo go'aan dagaal oo ay ku dhawaaqday beesha Ciise. Dhaqanka beesha Ciise oo ku dhaartay inaysan marnaba qaadanayn waxa ay xukuumadda Ciro xilligani ka shaqaynayso, iyagoo sheegay inay tahay arrin beel loo gumeynayo beel kale, siday hadalka u dhigayaan, oo aysan iyagu aqbalayn, sida uu sheegayo mid ka mid a hoggaanka caaqil ee beelaha Ciise ee si adag uga hadlay, welina ay ka dagaalamayaan go'aanadii horey loogu saameeyey beelaha Ciise, siday hadalka u dhigayaan, ee ku aadanaa arrinta gobolka Salal, heshiisyadii dib looga baxay ee ugaaska iyo xukuumadda Ciro iyo go'aanadii dagaal ee xigay, iyagoo si adag sidoo kale uga hadlaya in xukuumadda Ciro marka hore ay si weyn raaligelin uga bixiso, sidoo kalena ay magdhow dhiibto wixii ka dhacay deegaanka Indhabiraale, siday hadalka u dhigayaan xubno ka mid a dhaqanka beelaha Ciise. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkooda iyagoo si adag uga hadlaya xaaladda guud ah iyo sidoo kale go'aanka beelaha Ciise ay si weyn ugu dhawaaqay dagaalka iyo inay ka hor yimaadeen go'aano adag oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo ay u arkaan gudnimo, siday hadalka u dhigayaan. Muuqaalkooda dhammaystiran ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban. Ama Somaliland wax shaqaynaysa ha noqoto oo qabiil walba gafkiisa iyo khaladkiisa iyo jabhadiisa xakamaynaysa ka hortagaysa ha noqoto, ama wax iskaga baxaysa beelaha ha noqoto, midkii guulaystaba wixii aad u qaadan weyday annagu maanta kaa qaadan mayno. Ciise gumey haddaad leedahay, wallaahi baanaan kuu gumoobayn oo bilaahi naanaan kuu gumoobayn. Haddii aad qabiil qabiil u gumaynayso oo dhulka uga rarayso, adeer, qabiil annaguna ballaaran baan nahay, gurnimada qaadan mayno.
Wararkii ugu dambeeyey waa beesha Ciise oo digniintii ugu cuslayd u dirtay xukuumadda Ciro. Beesha Ciise ayaa si cad u sheegaysa inaysan marnaba aqbalayn nabad ay ku tilmaameen inay tahay mid dabina oo horey beelaha Ciise muddo 3 jeera loogu wacad furay, siday hadalka u dhigayaana, iyagoo ku eedeeya xukuumadda Ciro in ay la safatay beesha Gadabiirsi oo aysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalkan, sidai hadalka u dhigayaan. Xubno ka mid a beelaha Ciise ayaa go'aano dagaal oo horley ka soo saaray xaaladda gobollada Awdal iyo Salala, iyadoo beesha Ciise diiday go'aan lagu yeeray xukuumadda Ciro ay tilmaameen in go'aankaasi uu yahay mid beel loo gumeynayo beel kale oo aysan iyagu aqbalayn kana dagaalamayaan, siday hadalka u dhigayaana xubnaha sare ee ka mida beelaha Ciise uu hogaaminayo Jiif Caaqil Cilmi Maxamed oo ka mid a dhaqanka beelaha Ciise ee gobolka Salal ee sida weyn uga hadlay go'aanada arrintaasi.
Beesha Ciise ayaa diiday go'aankan, sidoo kalena ku dhawaaqay tallaabooyin adag ah, kuna eedeeyey xukuumadda Ciro inaysan dhexdhexaad ka ahayn labada beelood, siduu hadalka u dhigaya Jiif Caaqil Cilmi Maxamed ah ee si adag uga hadlay, isagoo tilmaamay in xubno ka mid a beelaha Ciise muddo 3 jeer ah ee nabad ay qaateen mar walba ay xigeen weerar lagu qaadayay sidii hadalka u dhigayaana. Beesha Ciise ayaa sheegtay in Somaliland ay la safatay beesha Gadabiirsay, iyagoo sidoo kale sheegaya in si buuxda aysan marnaba u aqbalin go'aanada xilligani soconaya. Eeda culus ayay u jeedisay beesha Ciise xukuumadda Ciro, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqay go'aano ay qeyb ka tahay in go'aanada xukuumadda Ciro ay doonayso marka hore oo ay ka garaabto, sidoo kalena raaligelin ay ka bixiso wixii ka dhacay deegaanka Indhabiraale oo ay ku tilmaameen inuu ahaa xasuuq si gaara qeyb uga ahaa dagaalka, sidai hadalka u dhigayaan, iyagoo ku eedeeyey in xukuumadda Ciro iyadoo ay dagaalku qeyb ka ahayd oo ay la safatay beesha Gadabiirsi, sidai hadalka u dhigayaan. Muuqaalka dhaqanka beelaha Ciise ee ugu horeeyo Jiif Caaqil Cilmi Maxamed iyo dhaqanka kale ee beelaha Ciise ee si kulul uga hadlay arrintaasi ayaan muuqaalkooda kugula wadaagi doonaa daawadayaal, iyadoo sida tan uu dhignaa.
Waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban. Ama Somaliland wax shaqaynaysa ha noqoto oo qabiil walba gafkiisa iyo khaladkiisa iyo jabhadiisa xakamaynaysa ka hortagaysa ha noqoto, ama wax iskaga baxaysa beelaha ha noqoto, midkii guulaystaba wixii aad u qaadan weyday annagu maanta kaa qaadan mayno. Ciise gumey haddaad leedahay, wallaahi baanaan kuu gumoobayn oo bilaahi naanaan kuu gumoobayn. Haddii aad qabiil qabiil u gumaynayso oo dhulka uga rarayso, adeer, qabiil annaguna ballaaran baan nahay, gurnimada qaadan mayno. Mas-uuliyadda maanta waxaa iskale oo dhintay oo ku ceebaysan oo ku fadeexadaysan madaxweyne Ciro iyo xukuumadda uu dhisay baa leh mas-uuliyadda amniga. Cidda gaf wadda, khalad wadda, ciidan wadda, dee dowladdu waddanku leeyahay. Waxaa u rogtay xaaladda jabhadaha, amni darrada, colaadda, fidmadda waa xukuumadda maanta dhisan ee Cabdiraxmaan. Ilaahay taasuu weydiiyaa intii dhimatay iyo inta dhaawacaa iyo fidmadda maanta taagan waxaa u sababa dowladda maanta dhisan. Waa kow. Waxaana qabiil loo eedayn, waxay mas-uuliyaddeeda qaadi kari weyday xaflad yar oo ay dhiganayso beel beelaha ka mid a. Xaflad oo dhiganaysa hal yoom ayay mas-uuliyaddeeda qaabili kari weyday, oy amnigeyga sugi weyday, oy qaadi weyday. Waxaa maanta jooga iyadoo ayna waxna dhiman, cidina dhaawacmin, dalku nabad yahay, gobolkani nabad yahay, labada degmee Saylac iyo Lughaya nabad yihiin, xaflad mahal yoom la dhigayo ayuu qaadi kari waayey madaxweynaha dalku mas-uuliyaddeeda iyo nabaddeeda iyo wasiirka arrimaha guduhu, isaga oo raalli gelinaya qabiil u soo maray qabiil oo yidhi maanta reer hebel baan ku maamuusaynaa inaan joojinno xafladda, oo ku taxgelinaya oo ku raalli gelinaya reer Boorama, ayuu ka joojiyey Saylac xafladdii beesha Ciise. Kow waa halkaa waxa ay ka soo bilaabantay maanta colaadda ka bilaabantay. Raalligelintiiba weli daba socotaa dowladdu, weli raalligelintiibay daba socotaa reer lahaa. Halka jabhad Ciisaa laga raro waxaa la soo tashaa jabhad Samaroona. Halka baabuurka beesha Gadabuursi marayo lama qabta, ka Ciisaa la qabtaa oo militarigu hayaa. Guryaha kuwa gubaya ma soo qabato Cali Xaydh, deegaanada way ag fadhidaa, waxa kama qabato. Toora Boore waa la wada fadhiyaa, waanu ognahay. Militarigii waxaa wada fadhiya jabhadda soo duulaa. Ammaantiinnu way ku badatay beesha Ciise, idin ammaani mayno. Haddiid dowladnimada Ilaahay hadduuna ku siin iyo mas-uuliyadda annagoo ku siin kari mayno. Waxa maanta taagan haddii aad waxba ka qaban weydo, faraha kala baxa. Qaadanna mayno waxay idinku qaadan weydeen. Adeer, isticmaar bad 84-kii qaadan weydeen, Wixii aad u qaadan weyday annagu maanta kaa qaadan mayno. Ciise gumey haddaad leedahay, wallaahi baanaan kuu gumoobayn oo bilaahi inaanaan kuu gumoobayn. Haddii aad qabiil qabiil u gumaynayso oo dhulka uga rarayso, adeer, qabiil annaguna ballaaran baan nahay, gurnimada qaadan mayno. Laakiin dowladnimadooda ama wax jira ha ahaato muuqata oo wax ku xakamaynayso, ama waxa beelaha aad faraha iskaga qaaday ha noqoto oo lagu kala baxayo. Labadaa qodob aduu mid yeel. Waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban. Ama dowladnimada Somaliland wax shaqaynaysa ha noqoto oo qabiil walba gafkiisa iyo khaladkiisa iyo jabhaddiisa xakamaynaysa ka hortagaysa ha noqoto, ama wax iskaga baxaysa beelaha ha noqoto, midkii guulaystaba. Inaad dariiqaa ana aad soo wada martaan, kaana Ciise aad ku guustaan. Ciise Itoobiya kama iman, Jarmalna kama iman iyo Kenya. Beelii reer Somaliland dhisay baabaash. Ani aabbahay wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee mas-uuliyadda Somaliland 17kii nin ee Burco maalintii u horreysay saxiixay, ee saxiixa u horreeyey buu ka mid ahaa. Ma maantaan Itoobiya noqday? Ciisa Itoobiya ka mid baa imiga lagu leeyahy. Taasay run moodayaan xukuumadda maanta haysaa. War adeer, xofgeed iyo afooda la iskugu soo qaban. Dowladdan waan wada dhisannay. Isaaq ma leh, Gedabuursina ma leh, Ciisena ma leh. Shan beelood baa maalintii horreysay ka ballamay. Shantaa beelood bay ka mid ahaayeen 17kaa oday ee geedkaa Burco fadhiistay ee yidhi, war dowlad ma dhisannaa la wada leeyahay oo wax ma samaysannaa? Kuwii kuwa ka mid aan nahay. Kuwa maanta la dafiri kara ma nihin, kuwa qabiil loo soo mara ma nihin, kuwa adigu haddii aad kastana aad wax ka qaadi karti ma nihin. Laakiin nabadgelyada wax ku badan nahay, waan ogollahay nabadgelyada, dowladnimada inaan gacmaha isqabsanno oo wax dhisno oon ogolno. Laakiin in la laqanjahala naga kujo oo carruurteeda shiilike ay ku teknika dabada loo qabto lagu aao oo maxaabiista, odayada, cuqaasha iyo dhaqanka iyo dhallinyarada la afduubto, oo guryaha kuwa gubaya lala fadhiyo, oo faratada lala fadhiyo, kuwa farataysanaya militarigu la fadhiyo, oo gaadiidka beesha Ciise dariiqa umaraya militarigu ku qabto, ma qaado, ma qaado. Jamhuuriyadda Somaliland warkayga caddayso. Hadday beesha Ciise Somaliland ha inaan ka tirtirna ay rabto, war kama tirtirmayna adeero. Isticmaarkii madoobaa iyo kii caddaaba waan joognay. Laakiin adigu warkaagu caddaanaya maanta kala baxayaa. Warkaaga caddee. Intaasaan madaxweyne kuu soo diraya. Anuu intaasaan kuu soo diray. Ammaan badan kuu diri maayo. Wasiirka arrimaha gudahana ammaan badan u diri maayo. Waxaan idin dirayaa, war warkiina caddeeya. Ciise Ilaahay baa ta ka rara, Ilaahay baa ka rara, Ilaahay baa dejiyey, Ilaahay baana ka rara. Warkiina Somaliland ha caddayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.